Dartay hooyaday. Hooyaday waxay jecleed inay sixirto, waxay rabaana dhacaan. Aniga qaladka ma lihin dee, maanaa ku yiri samee. Waa ogahay inay iga daba imaan doonto, laakiin.
Dhankadiga jirtaaba waranku iga soo dhacay, dhankadiga jirtaaba waranku iga soo dhacay, dhaqdhaqaaqa xoogiyo dhiigga i qulqulay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa salaamay asxaabteeda dhammaan. Warka keena maxaa haystaan? Anaga maasha Allah aad baa idiin salaamaya, aad baa idiin soo dhaweynaya, idiin soo dhaweynaya. Waxaan leeyahay mar kale isoo noqod wanaagsan iyo janalkaygii. Maxaa la dhahaa, waxaan idin leeyahay, maxaa la dhahaa, asxaabey, videoga liketa ii saara hadduu idin soo gaaro. Dad badan oo igu soo biiray oo dad Soomaaliyeed, waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin, waa idinkaga mahadcelinayaa videoga liketiisa iyo maxaa la dhahaa sheertiisa iyo maxaa la dhahaa commentigiina iyo kusoo biirkiina qolada igu cusub. Intaas intaa weeye. Maxaa la dhahaa, maanta waxaan rabaa inoo ka sheekeeyo, waxaan rabaa inaan idinka dhaco sheekada gabadha Caasho la dhaho ee baraha bulshada saa u wareegaysa iyo wiilka Mahad la dhaho oo labadaba Yurub joogaan. Iyadoo horta Germany joogtaa, wiilka ma wuxuu joogaa France miyuu joogaa mise Finland buu joogaa? France inuu joogaa umalaynaya iyo Finland, labadaa mid baa umalaynaya. Sheekada waa layga soo dhacay, by phone baa laygu sheegay, laakiin dee intii lai sheegay baan rabaa inaan idinka soo gaarsiiyo. Waxaana sheekadanaytana waxa kasoo sheekeeyey markii wiilkii la qabsaday, ilaa gabadhii wiilka isku faamil waaye, mogta hal reer weeye. Marka reerkiibaa is arkay, gabadhan iska meelaha heehaabaysa baa loo dacwooday, wiilkiibaa maxaa la dhahaa lala hadalsiiyey dadkiisii, waa lasoo fariisiyey, waxaa la yidhi warka keen gabadhan maxay tahay. Marka sheekadii baa idinka dhacayaa gabadhaas iyo wiilkaas iyo qisadooda meeshay ka bilaabatay. Iyadoo waxay leedahay qiso wiilka tiisa ka horreysay oo ay hooyadeed iyo ka sheekaysay oo wiilka ay usoo kortay la dhaho maxaa la dhahaa adkaatay, adkaatay ninkii dhihi jiray, adkaatay ninkii bixiyey oo naagaha sheekooyinka ka guri jiray. Ninkaa bay sheekada hooyadeed uga sheekaysay, nolosheeda uga sheekaysay, ba iyo hoog uga sheekaysay, balaayo dhan uga sheekaysay. Marka taa ma rabna waxba inaan dib ugu noqono. Waxaan ka hadlaynaa wiilkan iyo iyada maxaa ka dhexeeyey, sheekooyinka ay sheegaysa maxaa ka jira, intaasaa inoo ka dhacaya. Marka waxa weye gabadhan iyo wiilka, horta gabadhan ilmo wiil bay lahayd, wiilkan labadiisa cunug ay sheegaysa waa u dhalay ay leedahay ka horreeyey wiil, ilmahaasna waxay u dhashay wiil leelkasaa bay u dhashay oo Germany joogi jiray, laakiin hadda ka tegay Germany oo aaday meesha la dhaho maxaa la dhahaa, wuxuu aaday Ireland buu u guuray. Marka gabadhu waxay sharci ku leedahay meesha Germany bay sharci ku leedahay. Dadka Germany soo galay waa dadkii avantuuraha kusoo galay oo soo ba'ay oo soo hoogay oo xoogaa mentally kulligood waxbaa kasi ka ah. Marka markay yimaadeenna dadku waxbarasho iyo baa la aadaa, moogtahay, shaqo iyo dad dhif ah baa waxbarasho iyo shaqo iyo aaday oo inay maxanaha maxaa la dhahaa upgrade ku sameeyaan noloshoodii ay ka yimaadeen iyo waxay aqoontay lahaayeen. Dad yar baa sameeyey. Inta kale waxa weeye TikTokana masiibo ku noqotay, TikTokana la arkay, TikTokana lagu jira. Dowladdana ceyr bay siisaa, ilmaha ay dhalayaan bay gaadaa si ay uga qaadato. Marka gabadhan waxay ahayd dadkii markay meesha soo galeen waxyaabaha la cabcabe cabcabay, sababta ilmaha looga qaatay baaba waxay ahayd wax dadka wax dhuuqay noqotay. Dadka waxay noqotay balwadale oo wax dhuuqa, iyadana afkeeday ka qiratay oo way ka sheegatay. Sidaa daraaddeed baa ilmaha horta cunuga koowaad oo ay kow nee sheegi jirtay sidaasaa looga qaatay, ma garatay? Ilmaha dowladda Jarmalka saasay u qaadatay. Ilmihii markii laga qaatay waatay up and down ahayd. Marna wiilka wadanku jooga ma France ama Finland ba, labadaasaa isku khaldaya, France inay ahayd baa umalaynaa. Wiilka wadanku iyo Finland ma aqaan, wadankuu jooga bay tagtaa, Germany ay kusoo noqotaa oo ilmihii looga qaatay. Marka wiilkaasaa la isbartay, baraha bulshada la iska bartay, maadaama isku reer yihiin. Wuxuu is yiri bal gabadhaan malaha ma garanayo, de waa isfahmeen, adi waa la isfahmeen, laba qof oo isjeclaaday iska helay, waa la isguursaday. Haddii la isguursaday gabadhii wiilka waxay ugu tagtay wadankiisii, wadankiisay la joogtay, waana sharcina way leedahay, yaa sharcina way leedahay. Meeshay ugu tagtay gabadhii waxay samaysay xero qaxooti, dowladdii bay isu dhiibtay, xero qaxooti bay gashay. Dadka maaragtay oo Soomaalida ah oo hadda soo galay waa dad nooc kale ah, bal qof sharci halkan ku leh oo huh dhahayo haddana waddan kale iska dhiibayo. Gabadhii waa isdhiibtay, markay isdhiibtay xero qaxooti baa la geliyay si ay ilmaheeda, iyada waxay iska ka ahayd malaha ilmaha kan ku seefgaray oo ilmahan halkan ku dhal si aan sida kii hore lagaaga qaban, sababtoo ah ruulka Yurub baa ah haddii ilmihii koowaad lagaa qaatay oo wixii lagaaga qaatay sababtii lagaaga qaatay ay meesha taalo, still mid kale haddaa dhashid waa lagaa qaadanaya, sida faandaambar ku dhacday oo kale, ma garatay? Marka waxay istiri si aan lagaaga qaadan halkan gal, isdhiib, markaa isdhiibtidna wadankaneeto baad xaquuq ku yeelanaysaa, ilmahana halkana ku dhalaysaa. Gabadhi adiga meesha iska dhiibtay, wiilkii meeshuu deganaa, kadibna adigu uur bay yeelatay, uurkii oo yar bay marna wiilkeeda soo booqataa. Hooyo qalbi wanaagsan oo ilmaheeda jecel bay ahayd, laakiin waayaha ka kala firdhiyey, ma garatay? Waayaha ka kala tuuray, maxaa la dhahaa, iyo wax dama aan gadaal ka sheegi doono. Marka gabadhii marka Markay wiilkeeda ilmaheeda yaraa laga qaatay bay u timaadaa, waa soo eegtaa, wiilkii qabay bay ku noqotaa oo guursaday. Up and down waay. Marna waxay joogtaa Germany, marna waxay joogtaa wiilka wadanku, wiilka guursaday wadankuu joogo. Adiga uurkii markuu soo weynaaday, dowladda Jarmalka way aragtay, waxay dhaheen: "Uur baa leedahay miya?" "Haa, uur baan leeyahay." "Shaqana kuma lihidiin, ilmahan nin Finland jooga baan u dhalay iyo maqan France, meelaha labada wadan joogaan u dhalay, aabihiis baana jooga, halkaasuuna jira." Marka waxay istiri, maadaama ay Jarmalka ogaadeen ilmahan haddaa halkan ku dhasho waa lagaa qaadanaya. Gabadhii waa tagtay, waxay ku tagtay wiilka wadankiisii, xeradeeda qaxootiga iska joogtay ilaa ay ka dhalayso. Gabadhii waa dhashay. Markay dhashay, maxaa la dhahaa, oo ilmihii ay umushay 14 cisho iyadoo umulan, 14 days markay umulan tahay, baa balan usoo dhacday. Waxaa la yidhi, maxaa la dhahaa, wiilkaagii inaa aragtid waaye, waxaa la rabaa in lagu arko. 14 cisho iyadoo la dhalan oo xerada qaxootiga ku jirta bay wiilka u yeertay, waxay tiri: "Kaale waryaa, ilmaha iga reeb, aniga waxaa layga yeeray 4 hours meel ii jirta oo, maxaa la dhahaa, wadankeedii Germany ah. Wiilkeygii yaraa kiiskiisi baa socda, maxkamad miyaa ma aqan, maxkamad bay aadaa umalaynaya, kiiskiisi baa socda, maxkamaddii baan aadaya." Adiga sheekadii baa ku dheeraatay. Gabadhii waa baxday, Germanyay tagtay. Waa gabadha Caasho ah. Germanyay tagtay. Germany markay tagtay, kiiskii iyo wixii baa ku dheeraaday. Gabadhii 14 beri iyadoo dhalan bay cunugii ka tagtay. Yey cunugii uga tagtay? Wiilkii cunuga dhalay oo Mahad la dhaho bay ilmihii uga tagtay. Waa baxday, Germany tagtay. Germany markay tagtay oo kiisku ku dheeraaday, waxay ku qaatay muddo 20 maalmood ah. Wiilkii marka dadkan macnaha yaryar oo la yiri ilmahay oo yiri waa shaqaystaayo, sharciga ku leeyahay wadanka oo shaqan tagaa. Cunugii markuu adigu malaha 2 wiig hayay, gabadhii ilmihiina 2 wiig dhalan yahay, 2 wiig oo kalena uu hayay, buu dowladdii u tegey. Wax ma maqasheen iyadoo dhehaysa cunugeygii dowladdu siiyey? Wiilka wuxuu yiri: "Dowladdan u tegey, waxaan iri, maxaa la dhahaa, ilmaha kan anaa dhalay, gabadha ii dhashayna waa maqan tahay, taleefonkeedina ma qabanayso, meel ay jaan iyo cirib dhigtana ma garanayo. Markii iigu dambeysay Germanyay joogtay, maxaa la dhahaa, mana hayn karee, ilmaha ii haya, anaa soo booqanaya, every weekends baan u imaanaya." Wiilka ilmaha sababta uu ku dhiibay horta sidaasay ahayd. Wuxuu yiri: "Anigu ma hayn karo, waa shaqeeyaa, wiilkaygana anaa dhalay, waana idin ogay, meel laygu haya, meel lagu haya baa loo la geeyey," baa layiri ilmihii. Iyaduna maxay ka walwalaysa? Hadday ilmaha xagga ku dhasho ama xagga u qaadato amay Jarmalku kaa qaataan. Marka laba garseeg bay noqotay. Kii xaggana waxa qaatay Jarmalkii, kii halkan ay kaga tagtay aabihiisna wuxuu u dhiibay, maxaa la dhahaa, dowladdii ula jooga u dhiibay, ma Finland ba ma Faransa, labadaa ma aqaan. Habeenbar baa laiga sheekeeyey sheekada, mogtahay, laba shubay malaha ku dhacday wadankii ii gooyey. Marka I hope inaad garanaysaan, kuwiina reeraha TikTok ah baa garanaysaan wiilka meesha jooga. Adiga, maxaa la dhahaa, gabadhii laba garseeg baa ku dhacay. Ilmihii xaggana waa maqan yahay, halkana waxay telefoonada u xiratay in la ogaado ilmaha kale meesha ay kaga timi iyo, maxaa la dhahaa, iyo meeshuu joogo. Adiga gabadhii waa soo noqotay, waxay timi meeshii wiilka joogay markii kiiskeedii, howlaheedii waxeed usoo dhammaadeen. War wiilkii waraysan meenaa, wiilkii halkaasaan geeyey, cunugii aan kuu dhalay. War cunugii halkaasaan geeyey. Oo cunugii maxaa gaalada u siisay? Halkaasaa la isku qabtaa la yiri. Waa la isqabtay, waa la isdiriray, waa soo tagtay, Jarmalkeedii bay kusoo noqotay. Waxaan u malaynayaa social mediana inay ka sheegtay oo ay tiri: "Wiilkii gaalo iga siiyey, aabihiis baa gaalo iga siiyey." Marka dee awalba iyadoo khafiif ahayd oo mid laga qaatay, kii kaloo hadda oo dhiiggiisa qoyan yahayna ay gaalo kala qaadatay. Gabadhii waa wax waalan iyo wax fiyo waxay tahay lama yaqaano. Adigu Jarmalka iska soo noqotay, wiilkeedii bay ka daba wareegtay. Jarmalka marka waxaa loo ogolaaday, haddii ay dheeraatay aad iyo aad iyo aad bay sheekada u dheer, laakiin anigu waa idiin soo gaabinaya. Jarmalkii bay kusoo noqotay, waxay ka daba wareegtay si wiilkeeda loo siiyo oo ay bal kan u hesho, kan curadkeeda ah ay u hesho, u hantiso kaas, maadaama uu aabihiis meesha ku ogyahay oo uu aabihiis mar walba u tago. Bes kanay ka daba wareegtay, ka daba wareegtay. Wiilkii waa la isqabtay, maadaama uu gaaladii wax ka siiyey, waa la isqabtay. Ma la isfuray, ma la isfurin, ma garanayo, ma lay sheegin furin iyo qabow midna. Waa la isqabtay, laakiin Jarmalkay gabadhii ku nagaatay oo ilmihii kale bay ka daba wareegeysay. Waa ka daba wareegtay, waa ka daba wareegtay. Gabadhii markii dambe waxaa loo ogolaaday, waxaa la yidhi: "Waa fiican tahay, ilmahaaga waa soo booqan kartaa, xilli kastaa u imaan kartaa, mar kastaa imaan kartaa, laakiin weli ma aad gaarin heerkii aan kugu wareejin lahayn, aan ku siin lahayn." Waxaa u yimi wiil iyo laba wiil oo walaalaheed baa la yidhi. Midna Sweden buu ka yimi, midna wuxuu ka yimi, maxaa la dhahaa, meesha la dhaho Maraykan bay ugu yimaadeen. Waxay ugu yimaadeen waa ku aabba miyaa la yidhi? Ha, waa ku aabe. Laba wiiloo ku aabba ah, aabaheed dhalay baa midna Maraykan ka yimi, midna Sweden ka yimi. Waa u yimaadeen, waxay dhaheen: "Maxaa xaalkaaga?" Waxay tiri: "Lawyer baan rabaa inaan qabsado." "Waa fiican tahay," baa la yidhi, "wiilkaaga waa lagugu wareejinayaa, anytime baa lagu siinayaa." "Hadda waa lay ogolaaday inaan every time, all the time, mar walba aan soo booqan karo. Haddaan saacad ka hor soo booqday, saacadda labaad waa lay ogolyahay." Waxay dhaheen marka lawyerka baan u tegaynaa. Wiilka Maraykanka yimi wuxuu baxshay baa layiri lacag badan, 10,000 oo macnaa yuuro meelahaas. Wuxuu yiri: "Lawyer baan kuu qabanaynaa, waa in ilmahaaga lagugu soo wareejiyaa." Adigu Wiilkeedii say uga daba wareeganaysay oo uga daba wareeganaysay, kiiskii macnaha oo looyar qaatay waa noqotay. Wiilkii kale u tagtay, wiilkii qabay baa la heshiiyey, waa loo tegey. Wiilkii markii loo tegey uur bay yeelatay, adigu uur bay yeelatay, siday gabadh iyadu sheegayso, iyada siday ku andacoonayso, uur bay yeelatay. Waa soo noqo markay intay la joogtay bay tiri uur baan leeyahay. Marka sheekada idinka aydan ogeyn oo la sheegay oo family family habartey habartey laysu sheegay waxa waaye, wiilku wuxuu yiri gabadhu markay 9 maalmood ila joogtay, 9 days markay ila joogtay, bay waxay igu tiri uur baan kuu leeyahay. Kadibna waxaa inuu yiriba dee inuu dhalay 9 bilood, 9 maalmood uur waa lagu yeelan karaa. Hadday caadada maanta oo 7 ayd ka qubaysato, 9-kaa maalmood baaba la yeeshaa uurka, 10-ka maalmood oo ku xiga waaba 10-ka la yeesho. 9 days markay ila joogtay bay waxay tiri uur baan kuu leeyahay. Waxaa inuu yiri sagaal joogtaaye, sidee uur iigu yeelatay aniga? Uurka ciddii kaa dhashay la aad, anigu hadeerba uurkaa ma dhalin buu yiri. Macnaha markaas warkaas waa war iyada iyo asaga iyo faamil ahaan reerku ay og yihiin weeye, ma garanaysaa? Social mediaha lagama oga. Hadda dhow markii laysqabtay oo dagaal dhacay oo balaayo dhacday bay waxay tiri ilmihii oo laysdiriray buu wuxuu yiri anigu wiilka aan haysto baan dhalay. Sheekada halkaas markaasay tiri ilmihiisii buu inkiray, saasay sheekada kusoo baxday. Laakiin wiilkan wuxuu yiri ilmaha markii ugu horreysay ee ii timi bay tiri, iyadoo 9 days ila joogtay ay tiri uur baan leeyahay baan waxaa inuu yiri ma dhalin. Reerkayagana waa u sheegay, dadkii dhanna waa u sheegay, hooyadeedna waa la hadlay. Marka maxaa la dhahaa, horta sheekada ma dhalintu halkaasay ka timid. Gabadhii waa soo noqotay iyadoo uurkeeda iyo waxeedii leh, Germany bay kusoo noqotay, ay timi, kiiskeedii baa la galay. Kadibna meeshii wiilka lagu hayay bay war ka gudbisay oo waxay tiri waa dacweynayaa, wiilkaygii bay kufsadeen, wiilkaygii bay kufsadeen, wiilkii baa xagtimo ku arkay, wiilkii baan futadiisa dhiig ku arkay, wiilkii baa waa meel dhan oo creche ah oo caruurta lagu hayo oo dowladdu wixii caruuraha ay ka qaadato meesha caruurtu ay dowladdu ku seef caruurteeda ku haysato ku ilaalsato. Meeshii bay dacweysay, fiidiyoyay kasoo duubtay. Kadibna waxaa la yidhi meeshii awal waxaa la rabay guri soo kirayso iyo bahal baa la yiriye. Waxaa la yidhi maxaa fiidiyoga nooga duubtay, maxaa u tiri wiilkaygii baa la kufsaday, maxaa mar dambe meesha ma soo geli kartid? Kadibna waxaa la yidhi meeshii bay dagaal iyo problem iyo balaayo ka riday oo dadkii la dirirtay. Kadibna waxaa la yidhi processkeedii oo dhan waa la xiray, looyarkii loo bahalkiyey lala hadlay. Waxaa la yidhi anagu gabadhan mabuu ogolinba, safe ma aha ilmahan, mana haynayso, mana siinayno. Ilaa meeshii isku dirtay, meeshii ilmaha haysay bay isku dirtay. Waxay tiri ilmihii bay iga kufsadeen, ilmihii baa la taabtaabtay, ilmihii ilmo la kufsaday hadduu qof kamida kufsaday kan kalaa sheegi lahaa. Gaaladan shaqadooday u baqaan, Ilaahay kama baqaan, diin male, waxba male, laakiin shaqadooda iyo lacagtooda iyo waxay u baqaan mansabkooda iyo meesha ay joogaan. Ilmahana gaalada meelaha ilmahayaasha lagu hayana haddaa aragtaan waa yaabisan, weliba ilmaha yaryar aad bay safe u tahay. De Ingiriiska oo iska Afrika abaa bayba safe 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 laba jibaaran tahay, maxaa u malaysaa Germany oo kasii baalkaysan? Marka qoladii waxay dhaheen baa layidhi gabadha tan anagu wax aan siinayno iyo maxaa la dhahaa ilmo aan u ogol. Wiilkii Sweden walaalkeed waa noqday, kii kalena waa noqday. Looyarkiina wuxuu yidhi dee sheekadaada iyo dacwadaada waa soo xirtay. Bartii bay ka miistay. Marka meeshii bay qaylo ka miistay. Wiilka hooyadeed buu la hadlay, hooyadeed buu wuxuu yidhi gabadhii saasay samaynaysaa, maxaa la dhahaa ilmihii kaleeto oo gabadhii ay dhashay iyo wixii ay dhashay haddana gabadhiina waa laga qaatay. Marka problem dhan hooyadeed. Marka waxay tiri ilmo gabadha, wiilkii bay la hadashay, wiilka cod buu keenay hooyadeed ay leedahay. Kadibna waxay leedahay gabadheedii sanad ka hor bay baraha bulshada aniga iisoo fariisatay oo aniga iga sheekaynaysaa oo aniga warkayga wadaa. Marka gabadhaas uma duceynin, waa gabar habaaran, maxaa la dhahaa, mana weligeedna ilmo dhabteeda kuma qabanayso, sababtoo ah anigii dhalay bay intaasoo beena iga sheegtay oo ay tiri hooyaday waa isilcisay, hooyaday waa isixirtay, hooyaday kana igu samaysay. Marka ani waxaan dhihi lahaa wiilka ay gabadha iima kala sokeeyaan, waa laba iyaga isaga kay sokeeya, waa laba ilmo adeer ah, ma garanaysaa? Waxaan dhihi lahaa gabadhaas horta marka ugu horeysa hooyadeed ha kasoo duceysato, because balaayada dhan wax walba oo qooshan hooyaday ka yimaadaan. Hooyaday ku dhashay oo ku dhaadhaamisay oo saa dhabta kuugu qabatay hadday ku habaarto, xaggee adduunka meelaa cuskanaysid maleh, ma garanaysaa? Hooyada abaarkeeda waa laiska ilaaliyaa. Marka gabadhaas meesha laga haysto waa hooyadeed. Inay baxdo hadday tegi karto, tigid iyo waxaa dadka reer TikTok u aruuriyaan, hooyadeed u tagto, qur-aan lasoo saaro, hooyadeed garka iyo jilbaha qabsato, maxaa la dhahaa, hooyay habaarka iga daa tiraahdo, hooyadeed u duceyso. Kadibna Ilaahay ilmaheeda uga soo furfuro gaaladaas oo Ilaahay waa hooyo jecel ilmaheeda inay haysato weye, laakiin waayaha ku cayaaray iyo habaarka hooyadeed labadaasaa ku cayaaray. Hooyadeed waayaha oo ah xagga aad, xagga aad ilmahaagi, xaggana ma haysatid kii joogay, xaggana ma haysatid kii joogay. Marka maxaa la dhahaa iyo habaarka labadaasaa gabadhaa wadwada, waata halkaa hadba meel ka dhacayso Daahir Calasow u dacwoonaysa. Marka sheekada idiin sheegayo waa sheekadii habartey habartey WhatsAppka reerka faamilku ay maxaa la dhahaa xalkeeda lasoo gaaray. Kadibna dee gabadhiina ilmihiina waa laga qaatay, labadiina xaggana waxba ma haysa haddeer, waxay la waalantahay, la wareersan tahay waxa weeye hooyo saddex dhashay saddexdiina aan haynin. Marka aad baa uga xumahay, waxaan leeyahay hala caawiyo inkastoo caawin cid kastoo caawin karta. Wiilkaasna waxaan leeyahay gabadhaa walaashaa ah, walaalow isaga Samiro, waxaa dhashay haddaa dhashay, haddaadan haddee meherkaaga ku dhasheen xitaa adigaa dhalay, wadaadadasay sheegaan ibnu firaash weeye, ma garanaysa? Marka waxaaga iska hayso, iska korso. Gabar iyo wiil wuxuu yahay, maxaa la dhahaa, dee wiilkiina wuu u tagaa. Waxa la yidhi wiili ilmihii meeshii baa lagu hayaa, wuuna u tagaa, laakiin wuu ka war hayaa baa la yidhi. Walaal, kasoo qaad, annagaa haynin, kasoo qaad, kasoo qaad, hanaga siin ilaa gaalo waxa naga siinin. Aad baa idiin salaamaya, aad baa idiin soo dhaweynaya. Waxaan idin leeyahay, maxaan dhahaa, maalin wanaagsan. Wuu dheeraaday, laakiin dee iska daawada. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Dhammaantiin waa idin salaamay asxaabay baa idin leeyahay. Videogana like saara. Aad baa idiin salaamaya, aad baa idiin soo dhaweynaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bye.